Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan baa khiyaartaana dhegeysanaysay. Kusoo dhawaada Somalia American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Somalia American TV adaan oo kale waa xilligaad uga barateen idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijkaasi Kaftanka Siyaasadda waan filaya inaad aad iyo aad ugu heli doontaan. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Cali, maxaad maanta?
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Bedri Yuusuf Ciise ayuu kaasina ahaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Kaftanka Siyaasadda oo aan mar labaad idiin soo celinay inagoo bishii Rabadaan ka yar nasanay.
Ha ka yar waxoogay hakad gelinay, ha.
Malaa hal mar la soo daynay isagoo xoogaa korkaxaadis. Inkastoo arrimihii Soomaalidu dee weli xal aanay lahayn, barnaamijka sidiisii baan ugu soo celin doonaa.
Waan gartay.
Toddobaadkiiba laba jeer. Wixii warara eena soo gaadha ayaanu dib idinku fasiri doonaa oo aanu idiin sharaxi doonaa. Marka hore saan ku bilaabo qadar xayeysiisa oo ku saabsan haddii aad u baahan tahay inaad guri ama guryo ka iibsatid shirkadda lagu magacaabo Minara Homes ee ku taalla ama xaruntooda tahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Daawasho wanaagsan. Minara Homes waxay idin haysaa guryo aada u qurux badan dhismayaashoodu oo runtii idin cajab gelin doona. Guryahaasi waxa ay noqon doonaan ay idinka iibinayso shirkadaasi caanka ah ee Minara Homes guryo gaagaaban oo ah kuwa Soomaalida u taqaano villooyinka iyo guryaha kale ee apartmentska ah. Lacagaha habka aad u bixinaysid, daawadow, waxa weeye lacagta marka ugu horeysa aad dhigaysid amaba down paymentka loo yaqaano 30% ayaad bixinaysaa, waxaana lacagtaasi ay socon doontaa muddo lagu qiyaaso 4 sannadood. Dhismayaasha guryaha ayaa waxa ay socon doonaan 2 sano. Inta dhismahaasi socdana waxaad bixinaysaa iyadana 40% lacagtii guriga. Marka laysku daro 30kii hore ee aad dhigtay iyo 40ka dambe, 70% waxay noqonaysaa marka aad bixisid in furaha gacanta lagaa saaro. Ha moogaanin Kenya, magaalada Nairobi, guryaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu quruxda badan oo ay idin dhisto shirkadda Minara Homes. Ku soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah. Waxaan bilaabaynaa markaa bal siday u kala horeeyaan.
Waan gartay.
Waddanka Suudaan waxaad la socotaa, Bedrow, in iminka ay laba xoog oo military is hayaan.
Aada iyo aad.
Midna waa madaxweynihii, midna waa taliye qeyb lagu magacaabo RSF oo ah arrinta arrimaha degdega ama gurmadka degdega koox lagu magacaabo.
Waan gartay.
Waxay galaafteen iminka dad gaaraya 500 oo qof inay dhintaan, in kumaan kun qof ay qaxaan, dhowr kun oo qof dhaawacmaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Iminka Maraykanka wuxuu kasoo daabulayaa dadkiisii Maraykanka ahaa iyo safaaraddiisii iyo dadkii kale.
Safaaradda u joogay iyo shacabka
16,000 oo qof oo Maraykan ah ama dhalasho Maraykan haysta baa joogaan.
ayaa ku nool. Waan gartay.
Japan waxay usoo dirtay iyaduna diyaarad military.
Waan gartay.
Waxay tiri dadka iga qaado Jabuuti at least geeya.
Waxaa loo soo markaa airportku waa xidhan yahay, markaa dhinaca militariga laga qaado.
Dhinaca militariga isticmaalaya.
Waa saas.
Dhinaca kale qoladana haysata.
He.
Sheekadiina weli ma dhammaane, gobodaasaa la isku haya.
Xabaddu way socotaa.
Xabaddu way socotaa.
Waan gartay.
Xabadduna mar hadday bilaabanto way sii soconaysaa, xaafad xaafad bay tegaysaa, gobol gobol, oo dadka qaar baa xagga raacayo xagga
Haa, wuxuu waa qabiilla waa ku salaysan yihiin.
Qabiilna waa iska jiraa. Innagana tii oo aan xabad lahayn ayaa socota.
Waa socota. Waan gartay.
Arrimaha ninkan labada nin ee militariga isku hayaan ee Burhaan iyo Xamiidi, Waxa weeye oo qaar ka midii lasoo qaadan karo madaxweynuhu Burhani dadkii ninkan kale, taliyahan kale waxaa sameeyey madaxweyne ka horreeyey ee Xasan Bashiir ayaa asaasayba.
Xamidi, ha. Bashiir, ha. Waan gartay.
10,000 oo askari ayuu beriga asaasay.
Ayaa
Iminka laakiin 120,000 oo gaadhaya.
Oo dee ka awood badan ba ciidanka dowladda.
Laakiin iyagu diyaarado iyo ma haystaan iyo kaarayaal iyo waxaas. Waxaa meesha ku jirta dowladda Imaaraadka Carabta oo waxanba sababtay.
Waan gartay.
Okay, arrintaasi madaxweynuhu marka wuxuu sameeyey, wuxuu la dagaalamayaa cid alle ciddii Xasan Bashiir uu ka uriyo.
Waan gartay.
Ninkan aan ugu horeeya oo taliya ku-xigeenka ciidankiisa u ahaa.
Waan gartay.
Marka rag buu la Ugaarsanaya.
Ugaarsanaya. Waan gartay.
Raggii kalena markaa waxay arkeen oo taliyahan Xamiid iyo mooye waxa la yidhahdeen uu arkay In raggiisii uu socdo.
In raggiisii socdo. Waan gartay.
Dabeetana Ciidankiina ku soo dara ciidamadan Oo ciidan gaara ma noqon doonaan.
Aan loo dulqaadan karin dee. ayaa la yidhi. Waa sax.
Marka xiniyo taabad ayuu arkay.
Ayaa meesha ka ah. Waan gartay.
Muqdisho waxaa ka jirta, markaan dee runta ka hadlo, inagoo ayna xagga iyo xagga toona raacin, dowladda Xasan Sheikh.
Waa saas.
Waxay bartilmaameysatay dadkii la soo shaqeeyey Farmaajo
Dowladdii ka horreysay, waan gartay.
oo aan dembi geysan. Maaha nin dembi geysan maaha.
Waa saas, wuu la shaqeeyey wey.
Wuu la shaqeeyey. Haddaanu Farmaajo la soo shaqeeyeen oo Sheekh Shariif la soo shaqeyn, maxabashadu la shaqeyn lahaa ninku?
Te waan yaabanahay.
Dalkiisi buu joogaa. Dadkaasi qabiilba uma badna. Mar buu noqonayaa nin Xasan Sheikh In adeerkii, laakiin lagu eedanayo Farmaajo la soo shaqeeyey.
In adeerkii. Wuxuu dhimanayaa Farmaajo la soo shaqeeyey.
Marka erey la yidhaha Farmaajo la soo shaqeysa oo maxkamad lagu geyn karaa ma jireen. Waxaa loo samaynayaa dembi marka.
Dembi, ha.
Qaarkoodna shaqadii baa lagaa saar baa leeyaho, qofkaasna wuu iska qancaayo, wuu iskaga tagaa.
Waan gartay.
Qaar kale oo aan shaqayna oo professional ah oo wax badan Soomaali kusoo kordhin lahaana waxay shaqada uga maqan yihiin berigii bay Farmaajo la yara Ama taageereen ama la sheekaysteen.
Taageer- ama taageereen. Waan gartay.
Waxaa jira hay'ad la yidhaahdo Fayadhowrka Soomaaliya.
Waan gartay.
Dowladda Xasan Sheekh waxay dowladihii hore kaga duwan tahay, iminka qoyskiisii ayaa ku milmay systemkii dowladnimada.
Waan gartay.
Wiil iyo gabadh uu dhalay horta diyaaraddii saaran yihiinba. Haddii UN laga qayb gelayo iyo haddii OAU laga qayb gelayo, gabadh uu dhalay Xasan meesha fadhidaaba iyadu.
Waan gartay.
Wiilkana diyaaraddu saaran yahay.
Waan gartay.
Systemkaas waa system inagu cusub horta.
Marka xagu ka keenay calabaad manaysa cilmiga?
Cilmigaa wuxuu ka keenay, wuxuu ka faa'iideysanayaa markii hore waa kii dee soo qabtay, isagu madaxweyne soo noqday.
Waa saase.
Waa kii yidhi qabyo ninkii muxuu ahay
Wixii ka qabiyay waan dhamaystiraya.
Ayaan dhamaystiraya.
Waa saas.
Marka wixii qabyada ka ahaa ayay tan qayb ka tahay.
Waan gartay.
Haddii berigii gabadh ama wiil xoghayn kuu noqdo aad dhashay, wax badan baa kuu hagaagi lahaa baa laga yaaba inuu istusay.
Waan gartay.
Maybina sidaa tahay.
Waan gartay.
Ha xoolaystaan labadan aad dhashana oo haysta brana, iyana waa suurtagal.
Waa saas. Haweenshay ku jirtaa.
Awood madaxtinimada ha helaanna iyana waa suurtagal.
Waa saas. Waan gartay.
Si kastaba ha noqotee, qaar baynu tusaale soo qaadan doona. Hay'adda Fayadhowrka Soomaaliya waa hay'ad muhima oo Quality controlka wey.
Waan gartay. Maxay qabataa? Waa quality controlki.
Ha, hay'addaas.
Wixii waddanka soo galay oo dhan bay controleysa.
Ayadaa controleysa.
Sida cuntada, dawooyinka.
Hay'addaas, Badrio, nin la odhan jiray Cali Yaasiin Gurbe oo ay isku reer Macalin Quwax ahaayeen Farmaajo ayaa madax ka ahaa.
Waan gartay.
Waa lala kacay.
Waan gartay.
Ninkii waa lala kacay. Waxa ku-xigeen u ahaa, si fiican hadalkay u dhegeyso, gabadh uu qabo wiilka madaxweynuhu.
Xasan Sheekh wiilka wiilkiisu.
Wiilkuu qabay. Marka Sodogu ah.
Wiilkiisu. Xasan baa sodog waa gabadha marka. Baa ku-xigeen u ahayd ninka.
Ayaa ninkaa ku-xigeen u ahayd.
Xilligii Farmaajo.
Xilligii Farmaajo.
Farmaajo, ha.
May, xilliga Farmaajo maaha. Iyadaa looga dhigay ku-xigeen dhowaan.
Ku-xigeen dhowaan, ha, waan gartay.
Markii looga dhigay waa kadib markuu tegey
Farmaajo, ha, ayaa ku-xigeen looga dhigay. Waan gartay.
Dabeetana ninkaa reer Macalin Quwaxa Cali Yaasiin la yidhahdo ayunba aayar meeshii laga saaray.
Marka ku-xigeenka waxaa looga dhigay inay tahay nidaamka sii gasho.
Iyadii waxaa lagu magacaabay sii hayaha ahna ku-xigeenka maareeyaha.
Ba teeta kaasi qaadatay.
Titlekaasi qaadatay.
Waan gartay.
Waa sidaa meesha ugu fadhiisatay. Waayo, gabadhi maxay soo kordhisay marka? Hay'addani waa hay'ad marka meel laguu dhiibo adigu laftaadu waa inaad meeshii wax kusoo kordhisaa ood dhisataa ood hagaajisaa.
Waa saase.
Waxaa loo baahan yahay hay'adaha caalamka ee arrimaha qaabilsan inaad la shirtid, la fadhiisatid, budgetka ama miisaaniyadda xukuumadda kugu tala gashay mid labadeed ka badan ayaad ka soo dhacsan karaysaa hay'adaha ku shaqada leh wax.
Waa saas. Marka waa kartideedii iyo aqoonteedii aad la timaado.
Kartideedii aqoonteedii waa inaad yeelato.
Waa saas.
Gaaladii ama westernka baad soo xero gelinaysaa.
Waa saas.
Dabeetana wixii ay kaa caawin karayaan budgetkii iyo courseski iyo kalaasyadii la qaadanayay iyo dadkii tayadooda inay waxaas oo dhan bay ku qaban karayaan.
Ay ka caawinayaan. Waan gartay.
Laakiin qofka haddaanu dee aan ehelkeedii ahayn, intii miisaaniyadda dowladda ugu tala gashay ayuunbaa hor taalla.
Dee intaan buu isticmaalay.
Dabeetana intii markuu hungureeyey wuxuu isleeyahay, niyow tan waxba kaaga soo hari maayaane, ma shaqaalahaad badh eridaa, ma qaar baad lacagta ka goysaa?
Haye, mushaharkaad yaraysaa.
Mushaharkaad yaraysaa.
Waa saas.
Ma fahamtay?
Haye.
Waayahay, gabadhi marka maxay samaysay? Horta shaqaaluhu grade A iyo B iyo C bay kala leeyihiin.
Bay kala leeyihiin. Waa saas.
A wixii jaamacadda ka soo baxay $700 baa la siin jiray.
Waan gartay.
Labay ka jirta horta.
200 ka jirta.
Laba 200.
Shan baa markaa usoo hadhay.
Shan baa soo hadhay.
Waan gartay.
Qof kasta soo ma?
Haye.
Waayahay, grade B-gii oo high school waxaa dadka baxay $500 ayay qaadan jireen. Iyagiiba qaar waxaa ka jirta 100 qaybo ka mid ah, qaybana 90, qaybana 80.
Waan gartay.
Kuwaan waad aragtaa. Kuwii kale kusii xigay Dee 200 iyo waxaa qaadanayay iyana malaa 50 50 Bay ka jartay.
Bay ka jirtay.
Intaas horta waa xisaabtii ay isku Si dakhli loo helo.
Si dakhli loo helo de. Ha, way halkaas ka goosatay.
Shaqaalaha waxaa lacagtii laga jaray bishii January 1deedii kan.
Bisha sanadkan ku jiro.
Bishii afraad baan marina.
Waa saas.
Tii koowaad ayaa horta shaqaalahaasi ay lacagtii waayeen.
Waan gartay.
Waaya, intaas intaa ma tahay. Bishan Abril aynu ku jirno 9keedii ayay shaqaalihii eriday qaar.
Ha, marka meesha ma ka saartay, laakiin mushaarku waa ku qoran yihiin.
Mushaarkooda hadhow meelkaa laga soo waadaya.
Waa saas.
10 qof horta intaan hayo way eriday.
Waan gartay.
Mushaharkoodii iyagoon waxba lagu eedeyn ayay tiri Faraa ka qaada.
Yar iska taga. Waan gartay.
Dabeetana xajkay tagtay. Intaa markay isku dubareetay ayay cimradii aaday.
Oo show lacagtana ka googoosanaysa xajka u socotay. Dee xajkaasi nooc mu noqonaya, ala nooc mu noqonaya.
Waxaan xasuustay nin beri nin geel ka dhacay. 10 halaad buu ka dhacay.
Haye, ama albaabka xajka waa furmi waayaaba.
Oday baa 10 halaad baa nin ka dhacay.
Waan gartay.
Beri 10kii halaad ayuu ka saari waayey. Si cad buu u dhacay.
U dhacay, ha.
Geelna waa la guurguuraa mar walba la digaa.
Waa saas.
Hawshaas way dhamaatay. Muddo kadib, 10 years kadib, odaygu iska weynaado, wuxuu isiri oo xajkii iska aad.
Bal xajki waa kii xoolaha dhacay.
Maya, odaygii.
Odaygii xoolaha lahaa.
Ha, ee la dulmiyey. Odaygii baa tegey xajkii.
Waan gartay.
Markuu xajkii tegey oo dee la iska cibaadaysanaya, ayin baa nin xoog weyn ayin baa halkan ordaya oo aad weliba ordaya.
Waan gartay.
Oo labeeg allaahuma labeeg labeeg buu leeyahay. Sidana buu soo qabtay.
Haye, war ninkan ma ninkan kan
Waa ninkii 10 ka dhacayba. Inuu dhegeysan buu yidhi. Ma adigii baa labeeg allahuma labeeg Oo meesha iga soo horreeyay.
Beeg tahay. Haye, ninkii xoolaha ka dhacay baa tahay.
Ninka xoolaha tuuga. Markaasuu wuxuu yidhi, uu eego odaygii buu gartay. Waar waxa xajkana keenay buu yidhi 10kaaga halaad.
Inaan iska maydhno.
Inaan iska maydhno.
Ha, dembigoodii.
Dembigoodii.
Haye.
Marka dad baaba u haysta haddii xitaa dadka ay dhacaan In xaggaa lagaga maydhayo.
inaan kaa laga maydhayo. Ma soconayso. Wax ilaa qiyaamay daba soconaysaa, waa xoola ummadeede.
Marka waxaa loo baahan yahay systemka horta dowladdu, dowladnimo haddii qoyskaagu soo galo.
Waa khatar wey.
Iminka gurigii madaxweynaha ay gartaasi taallaa.
Waa arrin adag wey.
Okay, dadka shaqada laga eriyey waxay leeyihin lix lix caruura, afar afar, shan shan ciyaala, halkaasi wax ka biiranayeen, meel kale waxba kamay soo galaynin, dembi ay galeen Oo lagu eriyey ma jirto.
Inkaartooda ku dhici. Wallahi. Mid oo lagu eriyey ma jirto.
Si lacag looga daadsado un ayaa galaafatay.
Arrin waxa weeye cajaa'ib ah.
Marka dulmiguna waa kii aanu doonaynay in dowladnimada aan kaga hortagno.
Waa saas.
Laakiin in dowladdii iyo systemkeeda ay dulmi Gurigii dowladda galo.
Dulmigiiba hadduu gurigii dowladda galo. Dee waa wareer.
Madaxweynaha halkaa waxaan rabnaa in uu horta saxo.
Halkaa dib ugu noqodhe ha sheekhu.
Dad kale inta loo yimaado hal mar shaqada lagama eriye. Ila markii hore way shaqeynayeen intaan gabadha imane. Dee
Bal mushaarkay goosanayaan ha goosteene. Inay u yardaayaan bay wixii u soo Masaakiinta.
Inay u yardaayaan bay. Marka arrintaasi waa taa.
Waan gartay.
Halkaa intaa ma iga haysaa?
Ha, hey.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ku xijinayaa.
Waan gartay. Weli Muqdisho ku jiraa.
Weli Muqdishoan ku jira.
Waa saase.
Waanigii ku idhi sidii Suudaan baa laysu ereynayaa, dowladda hore la soo shaqeeya.
Xabadu ma socon baa tiri.
Afar nin oo halkaa ka shaqeynayay ayaa laga qabtay oo la xidhay.
Xafiiska shaqada.
Wasaaradda shaqada iyo Nina waa baxsaday.
iyo arrimaha bulshada. Waan gartay. Haye.
Saddex nin baa horta xidhan.
Haye.
Shan bay ahaayeenoo mid wuxuu ku maqan yahay qurbaha.
Waan gartay.
Dibaduu yar baxay. Midna Xamar buu dhuumaalaysanayaayo. Markuu caawa Madiina seexdo, habeenima Kaaraan buu seexanaya.
Waan gartay. Saddex kale la qabay.
Ninkaa dambe oo nin miskiin aan cid waxba u geysan, markii xafiiskiisii laga waayey ayaa gurigiisii askar loo diray.
Haye.
Markii loo dirayna gurigii loo soo sheegana, telefoon loogu sheegana, meelahaas ku dhumanaya.
Waan gartay. Haye.
Dadkaa dembi baa loo sameynayaa.
Haye.
Waxaana dembigaa loogu sameynayaa bosishinada ay haystaan in laga eriyo oo rag kale la keensado.
ay joogaan dartood Oo Haye.
Yaa eryanaya? Ciidan booliis maaha. Ciidan waxa weeye dadka eryanaya dad magacii dowladnimo wata oo hal family ah, hal reer.
Haye. Waan gartay.
Waxaa raggaa ugu waaweyn ee isbiirsaday ee inta group samaysteen Dadkan eryanaya.
oo eryanaya dadkan eryanaya.
Mahad Salaad baa horta aabbo ah.
Waan gartay.
Bukhaari.
Waa ninkan nabad sugida haysta.
Nabadsuuda haysta.
Waan gartay.
Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada.
Madaxtooyada, waan gartay.
Cali Mahdi, taliyaha ciidanka bileyska Banaadir.
Waan gartay.
Xamdi Xasan, gabadha airportka Nabadsuuda haysta.
haysata. Waan gartay.
Alcadaala oo warfaafinta isaguna ah Gaangiskaas ku dhex jira.
wasiir ku-xigeenka warfaafinta Waan gartay. Waana soo hal family.
Intaas waa hal family. Dadka eryanan baa ku sheegay sababta loo eryanay.
Haye.
Raggii leynaya waxa ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdikariin, waa ninka imika dhuumaalaysanaya.
Waan gartay.
Agaasime ayuu ahaa. Ninkaasi reer Macalin Quwaaxiisu waa Shiikhaal.
Waan gartay.
Cabdalla Weheliye oo waddanka dabadiisa ku maqan, beeshiisu waa Habargidir Saruur.
Waan gartay.
Waxaan de meel kuma dhamaato, sida basasha hoos bay sii Saruur buu tegayaa ninkaas.
Way sii tegeysaa.
Nin la yidhaha Socdaal oo Murursado ah Ayaa ku jira.
ayaa ku jira. Waan gartay.
Abukar Cagaweyne oo Abgaal oo Caysle ah Ayaa ku jira.
baa ku jira. Marka waa wasaaraddanay madax ka yihiin.
Wasaaradda Ha.
Agaasimayaalkii. Agaasimayaalkii.
Ha.
Waan gartay.
Abukar waanu sheegnay. Saabir oo Cayr ah.
Waan gartay.
Raggii mal soo qabtay.
Ha, saddexdii baa soo qabtay.
Saddex mal soo qabtay. Xadhiggii ayuunbaa dib raggii lasoo eegay. Reer walba dee qofka laga xidho iyagaa markaa abbaara cidda haysata.
Waa saas.
Labada nin ee ninkan Abgaal ee Wacaysle dee xaggii madaxweyne iyo reerkiisiiba
Waxaa isle waa reerkiisa haade.
Ninkaa in deg deg loo sii deeyo wey.
Waa saas.
Kaa markii la abbaaray ayaa qoladan kale ee Saabir uu ka tirsan yahay Cayr iyana waxay idhaaheen inana dee waynanu keenna Soo daysana.
soo daysano. Waan gartay.
Kuwii kale, ninkii Shiikhaal iyo ninkii Murursade iyo ninkii Saruur ahaa ayaa iyagu cid u tagtada.
Waan gartay. Labadii kale waa soo daayay.
Weli lama soo diray.
Laakiin waa baroska ku jira.
Process baa la galay.
Waan gartay.
Raggaa waxaa lagu eriyanayaa.
Maxaa lagu haystaa marka?
Waxaa lagu haystaa bosishinadan baa laga cayrsanayaa.
Haye, marka waa in dembi baa loo sameeya.
Marka waa in dembi loo sameeyo.
Waan gartay.
Dembigaa iyagaa maxkamadda haysta, nimankaa raadinaya iyagaa booliska haysta. Eg, waxay Mahad Salaad waxyaabuu soo kordhiya waxaa ka mid ah, wuxuu samaystay rag nabad sugidda ka tirsan oo iyagu u soo eega bosishinada wanaagsan ee wasaaradaha ay basaasayaan.
Waan gartay.
Nin la yidhaha Bedri Yuusuf Ciise ayaa haysta wasaaradda, agaasimo ka ah, waana reer Macalin Quwaaxiis, waa kaa wuu soo calaamadinaya ninkaas. Ninkaa u ah jaajuuska hogaanka dabagalka ee nabad sugidda ayuu madax ka yahay. Xasan Daahir baa la yidhaha.
Intaa calood sheegtay waa intii uu ka cabanayay nin wariye ahaa oo beri dhaweyd.
Cabdalla Muumin.
Cabdalle Muumin.
Cabdalla Muumin.
Waa inta hadda aad sheegtay buu ka cabanayay isna.
Waa intii un. Waa inta dowladda u talisaa. Waa shantaa nin.
Walaaqaysa wax.
Xasan Sheekh diyaarad buu iska saaran yahay mar Waxaan isagu hawlba kuma leh.
Waxba ogaba. Ragga meesha walaaqa waa ragga.
Ragga meesha walaaqay. Marka cid ogaan karaysa nin dhan oo taliyaha hogaanka dabagalka ah oo magaalada halkuu cadow iyo wax ka raadin lahaa raadinaya, bosishinka ayaa haysta, beeraha ayaa agaasime ku ah, mashquul ku ah, ayaa tabaya, cidi tabi mayso.
War.
Wuxuu warka usoo gudbinayaa Bukhaarina la idhaho.
Waan gartay.
Bukhaari confirmationkii ayuu siinaya, wuxuu leeyahay hebel hebel positionkaas.
Waa ninka madaxtooyada jooga Bukhaarigu.
Waana reer hebel. Intaa markuu helo wuxuu la hadlayaa ninkaasi taliyaha ciidanka bileyska Banaadir.
Banaadir. Waan gartay.
Waa ninka soo qabanaya. Alcadaala warfaafintu buu gelinaya isaguna. Warqad ka soo baxday Taliyaha caynka dambiilaha bab.
Dambiilaha. Waan gartay.
Eedaysane.
Waan gartay. Deedna nabad sugiddaa loo gudbin markaa.
Way socotay.
Ya.
Mahad Salaad baan kor ka maamulaya.
Godkaa La dhex gelin marka.
Marka waa in la dhameeyo laba arrimood oo ah ciddii la soo shaqaysay Farmaajo oo qodoba iyo qodobka labaad oo ah in bosishinada halbowlaha ee muhimka dhaqaalaha laga helayo reeraha Reer Macalin Quwaax meesha haysta aan ahayn in laga caydhsado.
Kow. Muhimka ah. iyaga ay geystaan. Waan gartay.
Ciddii doonaya baa noqdaan.
Waasa.
Xabad xabadii ku soo baxdana oo reerkiina noqotana in odayaal ay yidhahdaan soo daaya.
Soo daaya, la raali geliyo.
Oo la raali geliyo.
Waa saas.
Marka dalkii wuxuu isu bedelayaa dad gooniya oo isku gruub oo reer Macalin Quwaax oo kooban in ay dadki ugu awood sheeganayaan hay-addii nabad sugidda magaceeda.
Arrin waa cajaa'ib, arrin waa arrin adag wey.
Oo awood warqad lagaaga eriyay shaqada oo lagu xidhayo oo berdhood oo kii baarlamaanka ka marsaday oo ka saxeexday awoodiisa inaan maxkamadda soo taagi karin ninka nabad sugidda ama dembi loo qabsan.
awooddiisa in loo in ya Dembi kastuu galaba.
Saas un baa la doonayay. Dadkan ay xidhxidheen shaqooyinka eriyaan inaan loo raacin. Dalka horta halkaas u socdaa.
Wadankii.
Dalki wuxuu kula u socdaa dhammaan dadka imika madaxdii in ay dhaqaalo sameeyaan, ay noqdaan hantiilayaal buurbuuran oo marka ay muddadooda ka dhamaato intii doontaba ha noqotee aan cid u baahnayn oo awood lacageed markaasna lagu ixtiraamayo.
De beri meesha uu ka tegaya inuu ka fara qabsuu rabaa.
Ha, intaa magahaas ayada.
Waan gartay.
Intaasna waa qaybta dadka lagu colaadinayo dowladda hore ayaa la soo shaqeysa.
Waan gartay.
Intaasna waa intaa. Waxaynu tegi doonaa markaa Arrin anshaxumo magaalada Muqdisho ka jirtay oo aada miidiyaha kolley ka daawanaysay, video yarna aynu keeni doono.
Waan gartay.
Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaala nin la yidhahdo ayaa la keenay video dhalinyaro la yidhi xeebta Liido wiilal iyo gabdhaba ayay habeenka ku caweeyaan Oo muusig ku tuntaan oo shiishad ku cabaan oo drugs ay isticmaalaan.
Muusiga wax ku tumaan. Lagu cabo, Waan gartay.
Waa arrin aada u wanaagsan in anshaxa dadka wax laga qabto oo la hagaajiyo, laakiin dariiqee loo maraya?
Absolutely la hagaajiyo. Waa saas. Waa saas.
Bur buu la dhacaya. Horta wax yar ayaan adiga dadweynaha idin daawsinaya sida Yuusuf oo gobolka Banaadir uu budh ula dhacayo inamada ay Marka ugu horeysa.
Dhalinyartaas. Waan gartay. Daawasho wanaagsan. Cajaayib wey Cali.
Waad aragtaa soo ma? Marka waa guddoomiyihii iyo duqii magaalada oo garaacaya dhalinyaro.
Inna War ileento.
Okay, waxaan isweydiinaa markaa dadkan dembigii lagu helay waa eedeysanayaal soo maha? Maxaa sharciga loo mari waayey?
Meeshii ileen dowlad baa jirtee.
Horta garaacidda ayaa horeeya iyo in dembigii qofkii uu ku dhaco.
Dee maya, maya, mar garaacidba meesha in la qabto oo maxkamad la geeyo oo la yidhaha dembigaasa galeen bay.
Dembigaasay galaan. Waayahay, taasoo qodob maaha. Haddii la garaacayo oo guddoomiyihii uu gacantiisa ku garaacayo,
Midda kale askarti ma
maxaad video aada uga duubaysaa haddana?
Dee waa khalad. Videoga manaa maba arkayn baan rumayn Cali qolada.
Inta la duubay maye ayay soo dhigeen social media, innaga inoo soo direen oo innagaa daawanayna. Marka waxaan la yaabanahay maxaad dad aad dilaysaan no matter dembigu doonay ha qabo, kaa maxkamadda iskale aad u duubaysaa.
Waa cajaayib wey. Way loo duubaya. Isagaaba dembiilaha markaa kan wax dilaya dembiilaha.
Ha, waayahay, dadka imika lasii garaacayo iyagoon dembigii lagu caddayn, marka jeelka ay tagaan sidee loo geli doonaa?
Dee hilfaa loo qaada, waa khalaas.
Waayahay, dadka dembiyada kala duwan lagu haysto markay xabsiga tagaan sidee loo torture gareeya? Iminkaynu aragnaa banaankii sida loo garaacayo.
Banaankii. Ha, taasi waa kasii dee.
Cabdalla Mu'min inankii wariyaa waa kii ka sheekeynayay sida loo ciqaabo inay bini'aadnimada ka baxsan tahay oo ay kugu kalifsa inaad tiraahid dembigii lagugu soo eedanayay war waan qabaa iga daaya.
Wakaas. Waan qabaa dee, ha, waa lagaaga keenaya.
Waayahay, askarta la socota guddoomiyaha ama duqa magaaladu markay arkaan duqii magaalada oo gacantiisa wax ku garaacaya, askariguna muxuu samayn doonaa?
Bismillah, askariga mar haddaad u bilowdo adoo madaxa, dee kaasi waa ilkuu ka daadinayaaba.
Waayahay.
Ya.
Waa hagaag, intaasoo dhan ayaa horta jirta.
Waan gartay.
Intaan maxkamadii xogtoona la geeyey ayaa horta hawshaa la galay.
Ha, baa nimankii lagu bilaabay. Waan gartay.
Arrimaha dadka u dooda xuquuqul insaanka, hay-aduhu iyana way daawanayaan oo way arkaan dadaan weli maxkamadda soo taagin oo dembi lagu caddayn la odhan kan sigaar buu cabayey, kan xashad buu cabayey, kan dembigaasuu galay aan la odhan oo budh oo qaylinaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Way eegayaan, ilgaaray ku eegayaan.
Waan gartay.
Waxaa kaloo iyaduna jirta Yuusuf Madaale waa duqa magaalada Muqdisho.
Ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka.
Waa saas.
Gacantiisuna ku garaacaya wax budh, waana budh wax ku dilaya.
Waan gartay.
Ninkaasi dalalka Westernka iyo Maraykanka iyo Canada fiisa ma siinayaan.
Abadan. Way adagtay, ha.
I'm telling you. Haddaan kusii sheegaya videoga baa caddayn oo ah inaanu dalalka dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo xuquuq ay ka jirto ma haweysan karayo.
Ha ha. Ma haweysan karaba, Waa saas wey.
Hadda ka hor baan sheegnay duqa magaalada Boorama nin ahaa oo isiri magaalada nadiifiyo ey fara badan saddex isku rogo ayuu gubay.
Ayadii buu gubay.
Uu sameeyey marka hore, isagaa marka la daadguranaya dadkii isagoo magac ku doonaya qurux.
Waa saas.
Saddex isku rogo ayaa buuxsamay.
Ha, bismillah. Oo ayuguna.
Oo ayuna saasaa gaarigu rasisay.
Waan gartay.
Dabeetana inta meel banaanka magaalada la geey baa dab la qabadsiiyey. Maalintii dambe dhowr bilood kadib ayuu fiise UK invitation looga soo diray ay doontay. Markaasaa lagaga dhejiyey no.
Rejected.
Markaasaa sababta loo raaciyay waxaa la yidhi 300 oo ey ah.
Ha, 300 oo nafood.
Oo nafood oo nolol.
Nool nool baad qaris.
Ninka gubay maxaad umalaysaa hadduu eydii arko London?
De waa khalaas.
Waad ku mabaysabe.
Ha, kuwii baad moodaysaa.
Marka Yuusuf Madaale hadduu Canada yimaado ama UK yimaado, dee inuu dadka gaalada bud la dhaco ay odhanayaan.
Waa cajaayib wey. Dambiile. Waa arrin adag.
Okay, dembiga dadkanu qabaan baan eegana marka. Waxaa lagu soo eedeeyey drugs inay isticmaalayaan wiilal iyo gabdhaba, fawaaxish inay sameynayaan.
Waan gartay. Waan gartay. Sameynayeen, waan gartay.
Taa maxkamadda caddayn doonta. Soomaaliya drugski noocuu yahay, nooca la isku xidhayo ma cadda. Qaarkood khamri bay cabeen baa leeyahay.
Waan gartay.
Qaarkoodna shiishad baa Ayay cabeen.
Ay cabeen. Marka shiishada ma waxbaa ugu jiray mise?
Shiishada bahash yaa baadhay bas burun baa la isla dhacay.
Dee haa.
Weli waxaasoo kale waxaa soo baadhaysa, soo cadaynaysa qoladii CID da ayaa maxkamadda horgeynaysa cadaymihii.
Haahe. Ayaa caddayn doonta. Waan gartay.
Shiishadii baa soo hadhay.
Haye.
Wasiirada, xildhibaanada, wasaaradaha oo dhan, Madaxda waddanku 80% way cabaan.
Madaxda waddanka. Way cabeen. Waa saas.
Shiishada dembi ka yaalla oo leeyahay shiishadaas hadday waddanka soo gashay ninkii lagu qabto, shiishadu waa bahashan la afuufayo.
Waa saas.
Ha lagu xidho, ma yaalla sharcigaas. Okay, qaadka drugska ma ku jiraa mise kuma jiro?
Ah, mise kuma Haye.
Dowladdii iyo madaxdii u sarreysay ayaa Kenya ka keento heshiis la soo gashay oo dadkiila cuna.
Cuna.
Hadday cunaan ma la xidhaya iyadana? Horta waxaan u baahan nahay noocii drugskii In ay qeexdo.
War horta qeexa. In la qeexo, haa.
Markaa kadib dadka bur lala dhaco.
Waa saa dee.
Iyadoo aanay qeexnayn ayaanu ku magac doonanaynaa anagoo anshax ilaalinayna. Waa arrin adag.
Arrin adag wey.
Marka ciyaalkaas oo qaarkood qurba joog ay u badan yihiin oo u baahan rehab iyo in In la dejiyo, la baxnaaniyo.
Ha ha in la dejiyo. Waa saas.
Waxay u baahan tahay annagu ma faafinayno ninku wuxuu doonayo ha cabo, suuqa ha u Waxaanu leenahay eedaysanaha iyo dembiilaha, labadaa erey horta hala kala saaro.
Ha cabo. Waa saas wey. Waa saas.
Dembiiluhu waa ninkii ay maxkamaddii xukuntay Ee caddaysay inuu waxaa sameeyey.
ay caddaysay. Waa saas.
Eedaysanuhuna waa tuhun.
Waa tuhun lagu tuhmay.
Anaa soo arkayna ciqaabtii kama horreysin karto.
Waa saa dee.
Ciqaabtu Waa inay dambayso, ka dambayso dembiilaha.
Ha, waa inay dambayso. Dembiilaha, waa saas.
Haddii jeeda lala dhacayo iyo haddii Haddii katiinad lagu Iyo waxaas oo dhan.
Haddii katiinad lagu jebinayo. Waa saas wey.
Intaa ayaynu kaga baxi doonaa. Waxaan leenahay Yuusuf Madaale, horta haddii cid jayda lala dhacayo oo dambiye gashay, madaxda dowladda.
Saas. De maya, waaba arrin adag, madaxtinima ma asaasi.
War may kuwa musuqmaasuq sameeya oo weli jeeda lala dhacay ma
Ma jirti.
Corrupted oo adduunka oo dhan saa u cunay.
Ha, nin lacag cunay baa jeeda lala dhacaya, weliga maynaan maqal.
Weligaa mayd maqashay.
Maynaan maqal ama la xidhayba.
Ama la xidhay.
Ma jirto.
Nin baa Soomaaliya musuqmaasuq lagu soo xidhay intuu malaayiin cunay.
Weligeed ma dhicin.
Waka halkaasaa marka cadaaladii Ay maraysaa.
Ha, ay maraysa.
Intaasna waa intaa.
Waan gartay, waan gartay.
Dadka ina daawada waxaynu ka codsanaynaa inay subscribe ay saaraan Somali American TV, YouTube-ka iyo Facebook-ba, si wararku ay si toosa ay ugu yimaadaan iyaga.
inoo soo absolute sameeyaan. Waa saas. Somali TV, yeah. ugu helaan. Waa saas.
Intaasna waan ka codsanaa dadka.
Sax.
Isla magaalada Muqdisho ayaynan ka dhamaanayna, shalay masaajid lagu magacaabo Sheekh Cali Jimcaale ayaa arrin cajiiba ka dhacday.
Masaajidii hore wey, waa waa xusuusta, ha.
Ciidi. Ciidii.
Waan gartay.
Masaajidkaas dadkii buu qaadi waayey.
U buuxsamay.
Ha, gudihii markuu buuxsamay, daaradii banaanka Ayaa banaanka lagu tukaday.
Banaankaa lagu tukay.
Dabeetna dumarkii ayaa meel loo qoondeeyey.
Waan gartay.
Dad nabadgelyada waxaa ilaaliyana waa la keenay.
Waan gartay.
Dad habqana oo Oo guuraya oo soo burqaday oo qamaam ah oo wiilal wiilal ama raga ayuunbaa meeshii isku soo qaaday.
guuraya.
Qaarna gabdhihii bay ka hormareen, qaarna gabdhihii bay dhexda gashadeen.
Waan gartay.
Gabadhihii iyo wiilashii ayaa isku hor sujuudaya.
Markaa dadkaas xag ka yimaadeen?
Oo isku xidhay ee magaalada qaar soo habsaamayo, masaajidka ka buuxsamayo.
Waa saase.
Intay jiireen kuwii nabadgelyada Maya, de way ogyihiin.
Oo aan nidaamkan la sameeyey ba warhaynday.
Qofkii waxaan garan lahay salaad aad gabadh ku xidhatay de ma garanay ama gabdho dhexda ugu jirtid.
Maxaa jiiban joognaa?
Sawirkana waan dadkan daawan Bal sawirka horta Ila eeg.
Waa madhab kale, ha. Daawasho wanaagsan. Waan gartay.
Sheekadan waxaa ka dhacday hadda ka hor New York.
Waan gartay.
Dad diidan diinta Islaamka oo gaalo ah oo aan muslimba ahayn iyo niman muslina oo xoogayga soo qaatay, loo caseeyey oo la yidhi matala inaad salaad isku xidhan kartaan, salaadu ay dimuqraadiyad noqoto, rag iyo dumar, ayinba saddex saf samaystay maalin. Waxaad tujinaysaa qof dumara.
Naag baa tusinaysa.
Naag baa tujinaysa.
Waan gartay.
Ninkan xaggana gabadh baa ka xigta, xaggana gabadh baa ka xigta, safka dambena saasay wiilal iyo gabdho.
Xaggana gabadh. Waaba nidaam cusub.
Marka nidaamka New York laga sameeyey dhowr sano ka hor wuxuu ahaa mid lagula dagaalamayey diinta Islaamka.
Tiiba waa keenay. Diinta, ha, waa saas. Waa saas wey.
Tanna qofku intaanu horta tukan Waynu shuruudaheedii garanay.
Dee waa inuu eega nidaam. Dee waa saas, meela gabadhi joogto.
Meelay gabadh joogto.
Ha, wararkan waa dhinacii gabdhaha naga ina dhaafiyanaydaan bay.
Maamulkii masaajidku way hadleen, waxayna sheegeen in arrintaasi ay u dhacday Si qaldan oo ah dadkan.
si qaldan.
Marka dadka horta wanay ka hadlaynay anshaxa niman meel ku caweynaya gabdho, tanaaba kasii daran.
Ha, waa arrin adage.
Oo qaar baaba caadi
Gabadhii buu ag taagan yahayba.
Waa Waa isku dhex jiraan dee sawirkaad yar kulli Rag iyo dumar isku dhex jiraan.
La tukanaya. Waa cajaa'ib wey.
Marka iminka qaar baa moodi doonaya sidana sax tahay oo gabdhaha ku xidhanayaba Salaadii, ama gabdhaha wiilasha iyaguna ku xidhanaya.
Dee waa saas. Waa gartay.
Gabdhihii qaar baa ku sigtay inay ka baxaan iyagoo salaadii ku jira.
Salaada.
Okay.
Cajaa'ib.
Miidiyihii adduunku imikuu isla shaqeeyaa.
Waa saase.
Caalamkii kale oo dhan ee muslimku markayna arkeen videogeennii waxay noo qaadanayaan War shiicada xitaa saama samayseen.
Oo dee dad cawaanaba. Dee waa cawaan.
Waa cawaan.
Dee haa.
Aan Waxba ka garanayn oo siday doonaan isaga tukanaya.
Aan diinba lahaynba. Waa saas.
Oo haddaba sama diinta waxa fiican inaad fahamsan tahay.
Waa saas weeye.
Maalin dhexdaas Salaad jimce ee wadaadku wuxuu ka hadlayay dadka codka kor u qaada ee tashuushka ku fura dadkii la tukanayay.
Barasho u baahan tahay diintu. Halkaa markuu soo socdo uu soo xidhanaya.
Markuu tukanayo ku garab ayuu pis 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 leeyahay, moogtay? Subxaan Allah, subxaan Allah buu leeyahay. Marka shiikhi baa ka hadlayay.
Dadka ayaad waswaas gelinaysa.
Anu waan fadhiyaa. Hawsha markay dhamaatay oo salaadii aanu xidhanay ayinba Ilaahay markii kii garabkayga midig uu bilaabo.
Hawshuu bilaabay.
Bis bis.
Balaa ku dhex qubaysanaysa.
Markaasaan haddana subxaan subxaan, markaasa waxaan isweydiiyey, War ninkan soo kii saacad dhegeysanayay sheekh.
Ninka maxaa ka khaldan? Sheekh hada waa iska waa cudur.
Marka dadkii waxay u baahan yihiin fahamkii baa ka maqan.
Waa saas weeye.
In Ilaahay diinteena fahamsiiyo ayaanu Ilaahay ka barya.
Aad iyo aad. Aamin, aamin.
Intaasna waad iga haysaa, soo maha?
Hey.
Magaalada Beledweyne la yidhahdo ayaan ku geenaya.
Waan gartay.
Waxaa jiray nin taliye ku-xigeenka ciidanka, taliye ku-xigeenka saldhigga blaceka ee Beledweyne ayaa toddobaadkii hore la dilay.
Waa taliya xogeenkii booliska.
Booliska.
Waan gartay.
Ninka wixii lagu dilay ayaan ku sheegi doonaa. Waxaa la odhan jiray Nuur Xasan Bidaar. Waxaa lagu naanaysi jiray Nuur Xasaney.
Nuur Xasaney.
Okay, sababta loo dilay baan markuu sheegaya. Nuur Xasaney oo taliye ku-xigeenka ahaa saldhigu beesha Jareerweyne Ayuu ka tirsanaa.
ayuu kasoo jeeday. Waan gartay.
Jareerweynimadaa loo dilay. Soomaaliya marmarbaad qoladaada u dhimanaysaaba.
Hawasaade haa.
Adoo afkaaga haysta ayaa reerkaaga u dhimanaysa.
Waa saas.
Dhibaatadan haysta 30 sannadood.
Ninkaa dhan ee ummadda u shaqeynaya.
Horta ninkaa kaftanka siyaasadda muddo dhowr bilood laga joogo ayaan ka hadlay.
Waan gartay.
Ninkaa waxaan sheegay isagoo taliye ku-xigeenkii booliska saldhiggii uu fadhiyey ayaa faqi baa laga qarsaday.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi ninkan Jareerweyna Cidna ma xidhi karo, cidna ma sii dayn karo, Talana ma soo jeedin karaba.
Warkeena haynaga siinina. Waan gartay. Markaa ninku wuxuu iska ahaa uun ya.
Dabeeto ninkii xafiiskii buu ciil la fadhii kari waayey.
Waan gartay.
Weliba maxaan haleeyey? Kuwa uu soo xidhay ayaa la sii daynaya, kuwa uu sii daayey ayaa xabsigii dib
Marka askartiisii baan ka amar qaadanaynba.
Taliyihii dee ka sarreeyey iyo wixii de meesha dadkii joogay Ayaa isxulfaystay.
baa isxulafaystay. Waan gartay.
Oo yidhi ninkan dee reer Macalin Quwaaxina ma aha, reerkan uu ka dhashana reer dee la dhaqaaleeyo oo wax la siiyo la ixtiraamo ma aha bay leeyihin.
Waan gartay.
Oo sida aaminsan yihiin.
Way yasayaan.
Way la dagaalamayaan. Ninkii odaga ahaa wuxuu markaa go'aansaday lix ciyaal ama sideed buu leeyahay inuu bariiska ciyaalka
Waan gartay. Adiis mushaarkiisa ayuuna waan buusi.
Mushaarka ayad waay.
Ha, iska dhex joog.
Ha, one day ma habsaamin.
Waan gartay.
Shaqada kuwa kale ee jileeca isku sheegaya ka hor buu yimaadaa.
Waan gartay.
Iyaga kadibna uu ka baxa xafiiska.
Waan gartay.
Markii dambe waxay idhaaheen, war ninkan waxaan u baahan nahay muuqiisa uma baahannahay inaynu isaga mid kale ku bedelno oo inaga ah.
Waan gartay.
Taasaa markaa waxay keentay in la khaarijiyo ayaa ugu dhow.
Ha, si kale uma bedeli karaan.
Si kale loo bedeli karo. Ilaa ninka waa la dilay dad Afka duuban oo ayna garanayo belibaas waanu daba joognaa dadkii dilay.
Wejigiisa naga qariyay.
Meeshii baa laga tuuray, waa la dilay. Ninkay doonayeen bay keensadeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dulmigaasi only Beledweyne maaha.
Waa waddanka oo dhan.
Waddanka oo dhan buu ka jiraa.
Waa saas ah.
Waddanka o dhan buu ka jiraa. Waxaan arkayey ninkaas markaa Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariisto.
Wuxuu u dhintay reerkiisa iyo garaadadii xafiisku fadhiyo siduu ku helay.
Miskiin.
Waxaan arkayey
Innaa lillahi.
Oo sheekada waxaan arkayay wasiirka waxbarashada ee Somaliland iyo guddoomiyaha imtixaanaadka oo is haysta.
Somaliland.
Somaliland. Wasiirka waxbarashadu shaqadii buu ka eriyey, warqad buu soo saaray.
Kan imtixaanaadka haysta.
Kii imtixaanaadka haysta. Laga bilaabo iminka shaqadaa waan ka saarin buu yidhi. Oo warqad official buu soo saaray.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkana 30 sano muddo ku dhow Ayuu xafiiskan joogay.
ayuu xafiiska joogay. Waa senior.
Dhegeysaad. Aadan Gadhle in la yidhahdaba haddaan magaca qaldin ayaan u malaynaya inuu ahaa.
Waan gartay.
Xasuusteedu baan ku keenay.
Hay hay.
Programkii uma jirin.
Waan gartay.
Aadan Gadhle ayaa markaa shir jira qabtay.
Haye.
Wasiirka waxbarashada oo yidhi shaqadii baan kaa saaray wuu iska hadlay kulaha. Anigu waxaan garan waaya Soomaalida sida u kala awood badantay.
Dee waa arrintan hadda miskiinka lagu dilo kalo.
Waa guddoomiye imtixaan ninkan.
Ha, bal ka war.
Waaxihii waxbarashada Maaha.
xitaa agaasima maaha.
Agaasimihii guud iyo midna Ku-xigeen maaha.
midna maaha. Ha, bal ka war.
Haddana hadduu iskaba aamusi lahaa oo dadkiisa odhan lahaa bal car ha iga qaado waxbaan Si official media Oo wasiirka daawanayo.
Waa macne haddana media waa la wada daawanayo. Waa very powerful guy.
oo Madaxweynihiisi daawanayo.
Waa kaas.
Waayahay, ciyaalkii ka baxay ha iskuulladu 30kii sano u dambeeyey dhibaatada haystaan kuu sheegay. Markay shahaadadii dugsiga sare qaataan waxaa ku saxeexan Aadan Gadhle.
Qaataan, ha. Waan gartay.
Iyo Maya, Aadan Gadhle.
Wasiirku ma qoro. Aadan Gadhle dee haysaa imtixaanaadka haysta.
Warqadda imtixaanaadka. Shahaadadii buu qaadanaya yarka. Waxay tegayaan India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka.
Waa saas.
Wadamadaas waxay u doonayaan
Waa barasho.
Jaamacado ama waxbarasho ay lacagtooda la baxayaan.
Waan gartay. Ay la baxayaan, ha.
Wasaaradda kama bixin, dowladda iyagaa la baxayo.
Waa saas.
Markay geeyaan Bangladesh iyo Sri Lanka waxay 30 sano arkayeen xagga ugu dambeysa Aadan Gadhle.
iyo India, Waan gartay.
Waxay leeyihiin Aadan Gadhle mooyaane midaan cid kale horta lahayn.
Cid kale, ha waa.
Shahaadada mar labaad buu haystaanba.
Ilaa xafiisku waa in la isbedele.
Dee waa la isbedelo. Aadan Gadhle markuu 10 sano joogo, in 10 sano oo kale nin kale, Haddana 10 sano gabadh kale joogto.
Dee nin kale yimaado. Waa saas.
Marka xitaa jaamacadihii adduunku waxay arkaan meeshan isbedel ka socdo.
Ha, waa saas.
Hal nin waxay u qaateen in shahaadooyin buga la sameeyo oo ay Aadan Gadhle un ku qoraan, Aadan Gadhle, Aadan Gadhle.
Ha, waa arrin.
Khaati bay ka taagan yihiin. Ninkii khaatiga laga taagnaa ayaa
Yaa yidhi adeer waad ka hadashay wasiirow.
Waxaan Somaliland ka dhageystay iyadana oo aada iga qosisay, iskuullada tartama ardayda ugu sarreysa waxaa leeyahay iskuul hebel ardaydiisii ardayga ugu sarreeya iskuul hebel ayaa helay, hebel hebel baa la idhaha.
Waan gartay.
Marka ardaygii markska fiican ku baasay iskuul hebel buu ka soo baxay, tuuga waxaa helay iskuulkaa kale, Triga waxaa helay kaa kale.
Iskuulkaa kale. Iskuulkaa
Marka Somaliland baan u fiirsaday, hal iskuul ayaa waxaa lagu odhanayaa iskuul hebel ayaa number one ardayga ugu horreeyay, twona isagaa helay, trigana isagaa helay.
Iyo two. Two.
Iskuulku waa aya markaa iskuulkan xariifka ee aad wax loogu baranayo Aadan baa iskale.
Aadan Gadhle.
Aduu dee nin imtixaanaad ku jiro mahu inuu isagu yahay ayaa iskale.
Anigii imtixaanka saxayaa iskale.
Ayaa iskale. Marka
Waa si yani uu helo arday badan oo meesha timaada.
Waxbarashadii iskuulkii jaamacadda ardayda ka baxday markaad saxaysidna imtixaanka, haddii mid aad marks hoose siisid, maamulaha ayaa kuu yeedhaya adoo macallina, wuxuu ku leeyahay ninkan maxaad u siisay?
Dib ugu noqo arrintiis.
Markaasaad leedahay waa ninkan waxma soo barantay, wixii o dhan buu wada khalday. Wuxuu ku leeyahay okay, waa arrin fiicane, markuu arko markskan soo inaga tegi maayo jaamacaddan inagu xigta lacagtiisa la aadi maayo.
Ayuu Ila inagana waa lacag baan ka qaadnaya.
Lacag baynu ka qaadnaa, customeriska ha inaga sii deyn.
Ha inaga sii-
Marka haddii uu ku adkaysto macalinkaa tegaya oo la eraya.
Dee waa wax taraysaa mushaarkii.
Marka waxaan arkayay su-aalo Ramadaanta la weydiiyo, aad baan u ammaanayaa TV-gaas Astaan TV Muqdisho ayaa su-aalo ayuu weydiinayay dadka.
Astaan, ha. Waa saas, ha, weydiima la yidhaha.
Aqoon Weydiimaa la yidhaha, aqoon kororsiga. Dhowr jeer baan eegay. Horta TV-gaas wuu ku mahadsan yahay in 29 maalmood uu madadaaliyo oo aqoon Qaab casri ah.
weliba qaab casri ah. Absolutely.
Inkastoo khaladaada yararo Technically ay iska jiraan.
Ay jiraan. Ay jiraan, ha. Waa saas.
Weliba Ilaah yoo xasuusta inanka magaciisa wariyihii inanka Guutaale.
Cabdiraxmaan Daahir. Guutaale.
Ayaan umalaya inuu ku jiro.
Cabdiraxmaan Daahir Guutaale waa.
Guutaale isaguna waa funny. Hal cillad baa waxay ka haysataa in magacaaga ilaabo. Markaa markuu ku weydiiyo markaa magacaaga sheeg Ayaad leedahay may.
Uu ku cusub.
Sida kale dhan u fiican Ma cilladu ma hayno, laakiin wuxuu leeyahay funny wax aan odhan karno magacaagu markiiba laqaya Bedru Yuusuf baa la yidhaa baad leedahay mogta.
Fiican, ha.
Markuu cabaar su-aalihi wado ayin buu ku odhanayaa Muuse.
Muuse, ha.
Su-aashan kugu soo socota. Markaasuu baa haddana ku odhanaya jeegii baan kuu qorayaa, Muuse ayuu ahaa magacaaga. Markaasaad leedahay ma ahayn Bedri ba.
War Muuse
Markaasuu ku odhanaya yaad u yeeranaysaa oo telefoon u diraysaa.
Yaad wacaysaa.
Wacaysaa.
Ha, kaa caawinaysa
Markaasaad leedahay waxaa iga caawinaya Cali Xalaale. Markaasuu odhanaya Cali Xalaale nambarkiisina wuu hayaa, wuu garaacaya. Cabdilaahi, Cabdilaahi, waxaa nala jooga Muuse oo doonaya ku
Marka labada magac buu khaldaya.
Cillad baa laga saaray xagga magacyada.
Waa saas.
Si kastaba ha noqotee, barnaamijkaasi aad u qurux badan buu ahaa, oo aad ugu ammaanayno.
Barnaamij aad u qurux badan Aad baan u daawanayay.
Inankan waa salaamaya igamaha maaragtay dhaliil.
Aad iyo aad. Muse Guutaale.
Halkaa kasii wad baan leenahay. Su-aalihii baan eegay. Dadka meesha maraya oo dhan mid walba wuxuu ku leeyahay bachelor baan sitaa ama master baan diyaarinaya.
Master. Waa arrintan la yaabay Cali.
Markaasa waxaa la odhanayaa okay, su-aasha koowaad,
Mahmahda dhamaystir.
Caasimadda gobolka Nugaal Waxa weeye Garowe, Boosaaso, Haddii ilaahay kuu leeyahay Qardho iyo Ceergaabo.
Boosaaso. Bari. Qardho, ha.
Markaasuu iska odhanaya Ceergaabo.
Ceergaabo, ha.
Master baa mista.
Ama waxaa loo maahmaahdan dhamaystir laba qaawani.
Laba qaawan oo odhanaya, markaasuu mid markaasuu odhanaya may markuu ka yaabo aan qof wacdo. Marka aqoontii dadkii barteen baa ah tii imika aynu ka sheekeynay.
Waa tan hadaad ka sheekeynayso, waa business.
Waa business.
Waa saas weeye.
Waa fahamsama. Waxaa la weydiinayaa caasimadda Morocco, Rabaad iyo Casablanca
Waa dhowr baa la isku barbardhigi.
iyo Tripoli, markaasuu iska odhanaya Tripoli.
Tripoli buu iska leeyahay, ha. May waan
Diid waad weyne iska tag.
Waa saas.
Marka dhibaatada ina haysata
Waxaan jirin curriculumkii baan jirin calow.
ayaa jirin. Aqoontiina waxa weeyaan hoo lacagta iga iibi, iga iibi.
Aqoontiina waa lacag, waa saas, waa business. Ilaa ay dowladdu waxaas ay Ma jirto.
Ay control, ha. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira.
Waa saas.
Iminkana waxaan u gudbi doonaa dhinacii ciidda iyo Minnesota ama Maraykanka, gabagabadii iyo ciidaha iyo gobolka Minnesota ayaan rabaa inaan wax yar adiga dadweynaha aan idinka sheekeeyo.
Waan gartay.
Ciiddu 29 maalmood oo lasoo soomay bishii Ramadaan ee naga dhamaatay, ciiddu oo maalintii farxadda ee la ciidayey la cunayey, ee qoysasku ay gacmaha isqabsanayeen, farxayeen, reere kale soo booqdaan markay tukadaan, La wada hilbo cuno, macmacaan, waxbaa la isku dardarsanaya.
Waa saas. Waa saas. Waa saas, ha, familigu isbooqdo, ha. Saas.
Dalxiis yaroo kooban oo meelo ah ayaa iyana la tegay. Iyadana khalad baynu ka fahmay. Inagoo Maraykan joogna, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto baa la yidhi. Dee ninka Botswana jooga ee Soomaaliga ah iyo ninka jooga Maraykan wayna kala duwan yihiin.
Waa saas.
Meeshii ilbaxnimada iyo dhaqaalaha iyo horumarka ayaynu joognaa.
ayaynu joognaa. Waa saas.
Meeshii Ilaahay ka soko dadka Maraykanku iyagaa u taliya.
Adduunkii dee iyaga hogaamiya.
Iyagaa hogaaminaya.
Waa saas.
Tala kale maa hogaamintii.
Waa hogaamintii, ha.
Ha, oo Powerkii iyo lacagtii wax Waaya, maalin walba waxaynu ku jirnaa inagoo imika dhowr sano joognay waxbarasho, wixii technologyga cusub waa inaad baratid.
saas. Ha ha. Ha, in la barto. Waa saas.
Wixii soo baxa hanaankii nolosha waa inaad la qabsatid.
Waa saas.
Innagu waynu kasii dhacaynaa. Mall of America ayay horta nagaga dhigan tahay inaynu ciid kasta tagno. Mall of America waa mallka ugu weyn Maraykanka.
Waan gartay.
In waxa weeye wuxuu qaadayaa intaasoo kun intaasoo boqol oo kun Ciyaalkaa la geeyaa.
oo qof ayuu qaadaya, ha. Oo lagu soo ciyaarsiiyaa.
Ciyaalkaa horta sanad kasta ama shan baa lunta ama toddoba oo la waayaaba qaarkood.
Waa saase. Waan gartay.
Markaasaa hooyada barooranaysa maalinta ciidda ee la farxayay.
Rafaadka haysta.
Waxa hooyo barooranaysa ma imanaysa. Iminka sawirada waxaa igu soo dhacay durba shalay intii luntay meel idhig laba cusub baa hadda mar dhoweedii soo dhacay.
Waan gartay, walaalaya ilaada.
Oo la ilaa hadda.
Ma ka war. Dhibaato.
Waa ubadkeeni.
Waan gartay.
Arrimaha Kenyana waxa weeye, marka ugu horeysa dumarku hooyo aan odageedii wadan ayay u badan yihiin.
Baa isgeenaysa oo carruur badan wada Waa saas.
Oo ay ninkii kala tageen, ninkiina reckless, ciyaalkiisii soo la soo iyo maalintaa gacmaha kaxee.
Maalinkaa ciidda xitaa soo oran maayo.
Dad yarun baa sameeya sidaa badankoodu.
Ma jirto. Waa saas.
Marka gabadhii lix ciyaalaba laba laba qudhana gacmaha ku haysaa, afar kalena hareeraha sidii digaagadii ay qaarna Meeshunu maalinta waa sidaa.
Ha wallah. Waa dhiban yihiin. Ha, jam wey.
Ciyaalkan wax yar bay arkayaan, wuu cararayaa mid hadhowna waa dee sala Allahu baarik.
Waa saas.
In ciyaalka horta way lumaan, waa qayb saxmad iyo buuq cusub baynu la nimaadnaa. Taas waxay keentaa in boolis aad u fara badan dowladdu ay dirto.
Ay dirto si nabadgelyada loo ilaaliyo.
Xafladaha Mexicaanka oo inaga badan, oo inagu Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa baynu yar dabaal degnaaye, iyagu 40 sanadkii Mexicaanku Ayay leeyihiin.
ayay leeyihiin. Waa saas.
Oo diimahooda ah. Iminka mar dhowdaan soo socday, xafiiska soo socday, qolo sidata mactab oo dheer oo dahab ka samaysa oo guuraysa
Baa kaa horta.
ayaa iga hortimi oo hees diiniya malaha oo Isbaanisha ku qaadaysa.
Waan gartay.
Markaasaan gaariga ka jooga cabaaro ilaa intay dhaafayeen jidkii uu naga xidhnaa.
Waan gartay.
Waa qolo gooniya.
Inagu marka waa labadaa ciidood.
220 milyan bay ku dhow yihiin Mexicaanku.
Miskaanku, ha.
Dadka ugu badan ee Maraykan jooga waa iyaga. Innagaa ugu yar marka adduunyada laga hadlayo. Innaga ugu yareed baa Ayaa ka mixnad badan, ka buuq badan, ka saxmad badan.
ayaa ka mixnad badan.
Intaa waxaa inoo dheer dagaal. Maalinta ciidda soo kuma dhaw maalin farxada. Dad dagaalamay maarata maalinta ciidda.
Dee baalka shaydaanka soo lama furin xalow.
May, shaydaanka ka hor ayay sii ballameen.
Ha ha, ballantaasi.
Berigu shaydaanku shaqaynayay intaan la xidhin ayay sii ballameen.
Ramadaantu markay dhamaato, ciidda Wayno mallka.
Haynoo ahaato. Mallka la isku leeyahay.
Dad very organized oo hoos isu ogaan baa isku wada boodaya oo dumar u badan.
Ha, iyo maalmihii Ramadaanku soo dhamaanayay.
Iyo maalin Ramadaan soo Dabeetana boolisku baa tan qabta, labadan kala jiida, tan way dhaawacantay, tan wuu dhaawacmay, soomaad garan.
Ha, baa la isku Waa dumarka Soomaaliyeed.
Waxaa ka dhacday iyaduna rasaas Mall of America iyo xabad.
Oo markaa yaa riday calow saasa?
Cid dhimatay iyo Karmel meesha la yidhahdo iyo suuqa la yidhahdo.
Ha, Karmel bay ahayd, ha.
Iyadana xabad baa ka dhacday.
Xabad baa ka dhacday, ha, waa noqlay.
Oo dad Soomaaliya isku rideen.
Hay.
Waxaas waxaa xilliga ciidka Aan farxi lahay.
Waan gartay. Waa Mixnad wey.
Uma noqon karno tusaale dadka Soomaaliya jooga ee aanu ka nimi jaaliyadoodii.
Waa saas.
Uma mateli karno ilbaxnimo, uma sheegan karno, uma sheegan karno wanaag iyo ficnaan, uma sheegan karno waayo-aragnimo aan soo korsanay. Waxaan u sheegi karaynaa in carruurnimada weli aanu kusii soconno.
Calow, in yarnaan ku daree.
Way.
Masaajidka marka salaada la tukanayo oo kale, dhib kale ayana ka jira. Gabadhii waxay soo kaxaysanaysaa carruurtii oo yaryar. Ya dee carruurta oohinta ka dhacaysa, ya war sheekha imaamka ah baa xitaa salaada saaweeyey. Ilmihii guriga kaga iman mayso, iyada Ilaahay baa u baneeyey inay gurigeedii joogto haddii maaragtay aanay awoodin. Ya dhibkaasina dhib wuxuu ku hayaa masaajidadii. Dee bal adigu intaasoo ciyaal oo mar keliya qaylo ku dhufata ka sheekee, ilaa inta salaada lagu jiro ilmahaas waa iyadaasi haya.
Waxaan maalin arkay masaajidkan Oromada ku yaala Minnehaha iyo 26 mile ku yaala ayaan aniga midaan dhalay ku tukanay.
Waan gartay.
Ilaahay markay labadeeduba labadii telefoon baanu ishordhignay markaan fadhinay.
Waan gartay.
Markii salaaddii loo aanu kacnay oo aan xidhanay oo wadaadkii uu qur-aanka akhriyay, ayun baa mid yaro ordaya Intuu labadii telefoonba qaatay ayun buu isla sii daayay.
Ha dhab dhab. Waan gartay.
Labadeeda qurana maahee.
Ha, dadka o dhan ka
Wuu sii ururay intuu qaadi karayay. Meeluu ka baxayna ma hayno.
Waan gartay.
Dabeetana salaaddii baan dhamaysanay. Waana mid yaroo hadhow markuu aabihii hoosta ka gala xitaa aad lama arkayo.
Waa saas.
Masaajidka lagu baxa dirqiya laban ka yara kasoo hadlay.
Oo kan dhalay maanu odhanayn war waxaan ka keentay.
Dee isna salaad buu ku jiray intuu hawsha waday kan. Wixii buu la kala gurayaayo. Markaasoo annagoo dhowr iyo tobana war ka aniga iskale Kan ii eeg, hawl baan galay.
Anaa iskale. Waan gartay. Marka ciyaalku mixnad badan wey.
Maalintii kadib ayun baan ku tashaday warkaasoo kalaa badane Bahalka meelahan Iska rid.
Ha, may weligaa lama dhigo. Waana jabada gashato.
Marka qaylada ka baxaysay qaarkood iyo oohinta iyo weliba kuwa aabbayaal baa wadayoo ay
Ha, waad yaabaysaa. Bismi illaahi. War isla dumarkii baa keligood wada carruurta.
Ayaa kuwan dumarkii baa wada. Marka dhibaatadaasu waa dhibaato jirta oo aynu u baahan nahay xalkeeda.
Xal in la helo wey, ha.
Inaynu helo.
Hooyadu inay gurigeeda joogto. Ya.
Niyo hal arrin waan soo jeedin lahaa. Hal arrin ragga ayaan soo jeedin lahaa.
Waan gartay.
Ninkii gabadh ay kala tageen, ay ciyaal u dhashay, waxaan odhan lahaa mid bini aadnimo iyo mid waalid ha muujiyo oo maalmaha adag gabadha Waa inuu caawiyo.
Waa saas. Dee waa inuu caawiyo. Ha, maydaan kala tegin, carruur baa ka dhaxaysa.
Cidduu caawinayana waa ciyaalkiisa.
Waa ciyaalkiisi.
Tan labaad, quruxdii ciidda waa inuu aabbinimadii tuso ilmihiisa oo maalinta hareeraha qabsada.
Muujiyadee, ha. Dee waa saas, ha.
Marka ciyaalkii maalintaa waxaa isugu biiraysa aabba la'aan iyo hooyadii oo qaylo dee iyadii lafteedii maaragtay awood kale ma leh.
Dee aan awood u lahayn. Waa saas.
Marka ciyaalkaa waxaa ku dhacda Arrin maaragtay maskaxiyan xitaa wuxuu dhimi karaysa.
Ha, arrin adag wey. Waa saas.
Raggaa waxaan odhan lahaa
Bal naxariista kusoo Waa saas.
canaanta qaata oo naxariistaas.
Hay,
Taas waa taa. Dumarka ku ballamaya intay telefoonno iyo meelaha social media ka wada hadlaan, aynu isugu nimaadno mallka ama Karmel ama meel hebla, iyaguna waa inay eegaan sharaftii Ummaddii sharaftooda.
Mallka. Ummadda, sharafta ummadda. Waa saas.
Soomaalinimadii.
Soomaali in lagu ciyaaro ma.
Dadka aynu martida u nahay. Meeshayna quran maahay, wax ka dhacaan England bay ka dhacaan.
Waa saas.
Waxay ka dhacdaa meesha la yidhaha Canada ka dhacdaa. Waa wax dabeecadaha Soomaalida u gooniya.
Waa saas.
Marka inagu waxaan matalaynaa bulshadii Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ahayd.
Waa saas wey.
Waa inaynu u muujino wanaag.
Ha, wanaag inaan dadka tusno wey.
Ha.
Magacii lagu ciyaaray.
Marka arrimahaas oo dhan ayaa ka jira. Waxaan u rajeynayaa anoo barnaamijka soo gabagabeynaya in la helo caruurta aan hadda ka hadlaynay ee luntay, in Ilaahay waalidka uu Ilaahay uu tuso oo dib ugu soo celiyo oo guryahoodii kusoo noqdaan.
Ilaahay soo dhaweey, Ilaahay soo dhaweey.
Barnaamijkeeni maanta intaasaa kusoo koobaya.
Aad iyo aad ayaad, Cali, u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Saaxiibayaal, haddaadna daawanaysaan, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyaga, please ku samee subscribe Somali American TV. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa ani iyo Cali iyo Yaasiin oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.